Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin salaamintiin. Salaan kudib. Geek waaba eedan faraxsana, mayba hadalka naata matoosii kor. Ma Ilaahay waafajiyay intii masaajidkan Ilaahay, intii masaajidkan aan Ilaahay mayba hin edeeji. Edeeg alluumaayo wal aan oo aan awoodo mahayn. Mayba aha sheegidin sheeg mirisa lanko ma eray masaajid dhisaayo lama dabaka welaa jar. Ma eray masaajidkan buundadan rafaasinyi araga hayta ninka weer eray masaajidkan nin dhiso. Madaasa ma eray masaajidkan walaa inka sheegay ma eray jid ii walaad malan ku obsadaa haye kan ma dhisaa yareer. Ana madan madaas go'aan shee mii jarne yeedo khamiis eta salaasuba masaajidkan yaka tukidi masaajidka ma eray isu dhan bus eh rafaasan. May go'aansaday intii aan masaajidkan dhis. Ilaahay daraadiisnan dhis oo aan ujeedo kale aanan ku lahayn. Masaajidkii iraaban idaseedi telefoon diri, dadilaale telefoon diri. Ma eray ha, may gadama kor. Gee kanuwa tukaan yo gadame oo fiyaale. Ma eray ha, tukaanki kay fiyaalagahay oo daruuro ka jarti ya ganaaye. Waa tukaankaas ganaa haa meegew 75 afadee. 65 way kasiyay bam dilyeed. Malaysiya wa eri ada shan ber gudaaje tukaanki ku gadi. Masaajidkii meelo kalena 23,000 ah ka gadi. Madian beesay diyaarsadii ya masaajidkii dumi. May go'aansaday masaajidkan dhammaantiis intii hal kiish linka daran. Hal kiish linka daran may kaalay haggee kuwa kiishko bilaameyto intu isku dhigdiya maanaa ya isku katabti. War kiishkan ay sheen, wadaado sheen, waa ka dareeri, waa sheen. Go'aan may ka deeray intii oo hal kiish linka daran aan lay dhis. Wal Ilaahay waafajiyo may wal aan awoodee ma. Masaajidkii madi una shibni gee oo shibkahay may bua eeda jiilaalin jari. 21 kilomitir goy geewsaan. Buundadan inta lay ka naqdaa biilaha dhaamiyo. May bua dadki kora saarinyin hoo bolay shal go'aan dadki makiinaalka shidanaay may bua makiinaalkan damyaane un haddii kale hasku degaan yeliin. War masaajidaha sugaan degdeena biya nisheenay. May baa kiiliday bahalkii oo kilowaadka. 20 iyo dheeraad kilomitir aya goy geewsa. Hamiin madian idaseedi. Way bua Ilaahay anka mahdi. Ma eray Ilaah adi mahadle. Masaajidkii boo geek in shibum. Alhaminga dhataa kubat hamiisha kale roobina ya koy. Hormay waraabin may bua shibkan usudham. Roob lay dhawaay. Tanya Ilaahay ka mahadsan walaan awoode e ma eh. Ilaahay yaa may bua nin suurgidi. Madi ana madan qiibta kale lideeri. Shaabtata anti inka koy asareta may eray. Maadaama masaajidkan istiraatiiji kiyaala telekisiya yeri. Ana beesa makin hay laakiin telekisiya. Masaajidki inku herto may bua si bilawlay. Masaajidkan hoob madaasibinyi may bua isfududi horta. Bulkeeti hagadi dad muhsiniinta oo dadka kumadeena biraha gaden masaajidka sii bilawn. Libilo tuma ili maalmooda geeka ee may bua horhoolkel ma qobsanan. Masaajidkan lewliska jari. May weelay may bua beedka Ilaahay meel kuubsoy. Kiilo musbaar holan baa nin baay. Guddi kale ili shaqeey ma jaran. Lang anan diraayo raw male arow kiilo musbaar hanin gad anin tuku bahe may bua aniha gadeesheene. Marka Ilaahay maatiisu taas wal Ilaahay dad waafaji ma wal an lay awoode e ma taas. Marka may basiin ku tugay intii una dhan Ilaahay si jinninka kulmi. May bua masaajidka lankoob Ilaahay ha waafajiyo si dhis may bua ahan dadka kale hak lahaadaray oo xafladan la roogo isuuna sida jinni Ilaahay nin kulmi. Ana shireeda la jinni ma weydiisan. May bua jinni shireeda la galo masaajidkan soo gurun dhiso ana la jinni galo ma fado. Una dhan Ilaahay jinni kulmi. Ilaahay may ku tugaan intii Ilaahay jinni kulmi. Ilaahu beedka dhisnay, daraada dhisnay, ujeedo kale ma kuliyan. Ama may bua walbiil ku helaas musquloogo sideen suubiye hige oo biyojo turugle ama wala ko galaan heje may bua aha man dhisnan. 1000 shilin mu ku fadaw. Lankii wal haka daradi ilanka kale dhatiyo koob shaay sed kuwan roge hor mu ku dhangnan. Litaas bilow tuma iyo lita maalmood. Markan una dhan Ilaahay jinni kulmi. Ilaahu daraadaan dhisnay, Ilaahu hana waraabi. Jiirgaan may bua biya may roge, tumun kuwan roge, Ilaahay ka tugane wiinta waayda taa. Ilaahay hana waraabi. Ada daraadaan dhisnay. Ilaahu ka tugane wiinta waayda taa daraadaan dhisnay. Adilikii aabude, Qur'aan laka akriye, tafsiira laka biye. Ilaahu lang ala lanka intaa gala daraadahan galay. Ilaahu ka tugane wiinta waayda taa hana waraabi. Marka insha Allah may furaagna ka wareejiyey. Sheekh Ibra ka wareejiyey oo bilaa er ujeedo kalena ma kulli. Intii hati kadib masaajidka umataasa kulamada ah oo baleer. Geeskaas ku tukade wal alli walaay tale liwey doon. Aadi aan ku qiib qaade madan may bua isin siin kulamada ah oo bilaa er. Hadho.
Saadan lagu bilaawo lankan walaalkan ayaa ka ogna haddii Ilaahay raana may kulamada aha jameecadaasa kulama aha may baa ujeedo kale makulii Ilaahay daraadis yaan dhis.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله lankii masaajidkan dhasi walow kiishkoba ka darsado. Walow kiishkoba ka darsado Allihii ku thawaabiyo leena. Dhammaanteegna may buu ahaa masaajidka dadka ka cibaadaysaday Ilaahay cibaadadiyo ku aqbali Allihii niweela. Tan kale siisan arag hasan walaalkay Cabdullaahi kheer Alle siiya, awlaadiis Allan barakaay, dadkii dhammaantiyo masaajidku saas oo kale may aragahaytana ini furaaga ii wareeji anin insha Allahu Ilaahay miye eebay masaajidka may buu ahaa baytullaahiyu furaagan insha Allahu xil culusu masaajida lal wareega xil culusu insha Allahu may Ilaahay in kutuugasaana ini ana may buu ahaa sidii fayla oo may buu ahaa Ilaahay in ka ceebayna Ilaahay xilkan in mutaysi taasa ilan siin ku codsada insha Allahu may buu ahaa hol khudbo badan inta manbaahan culamo badan ajilla waa hadali laakiin hadalnena may buu ahaa may ku tabna usiina kolba dadka hadal leylamaday dad badan oo guddi ah masaajidkan la shaqeeya jarta insha Allahu. Haddana may buu ahaa aayado Qur'aan ah gebagabeeye kubacda may buu insha Allahu walyelo xalwiyaad ee laiska talagali ya jarta oo xafladda masaajidka la eri dadka may buu asaasan sheegay ini fadhiyaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين، ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. إن شاء الله intan inka hiranta wali ruux xalwiyaad inin dhaman hal fadhiyoy ne furqi wada billahi tawfiiq.